Daawadayaal, halkan waxaan idinku wadaa mawduuc digniin shacabka reer Somaliland, farriimaha isdaba joogga ah ee iiga imanaya oo soo gaadhaya warbaahinta Ubaxle Media 24. Waxaa aad iyo aad looga cabanayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo la rabo in la minguuriyo iyo ujeeddooyinka laga leeyahay oo aan rabno halkan inaannu digniin uga dirno shacabka reer Somaliland oo la rabo calankoodii in la minguuriyo. Arrintan oo ka timi markii ugu horraysay qof reer Somalilaanahi uu ku hadaaqo in calanka Jamhuuriyadda Somaliland, tawxiidka Ilaahay ee la inagaga warewareego, ee qof kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah aynu nidhaahno calankaa tawxiidka leh ayaa la dejin kari waayo, Ilaahay baa ilaashanaya, ayay maanta waxay marayaan reer Waddani inay is yidhaahdeen calankaa la yidhi Ilaahay baa ilaashanaya, si aan Ilaahay dib ugu ilaalinin, tawxiidka ka baabi'iya. Daawadayaal, arrintan waa arrin siyaasad lugta ku haysa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna la doonaya in lagu dhalangediyo step by step. Sidaasi darteed shacabka reer Somaliland meel uu joogaba waxaannu uga digaynaa inaanay oggolaanin calanka Jamhuuriyadda Somaliland in laga saaro tawxiidka. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah in laga saaro waa inaynaan oggolaanin. Walaalayaal, intaas oo sannadood bay Jamhuuriyadda Somaliland soo jirtay, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna lagu xafladaynayey. Qof kastaana wuu yaqaannaa sida uu u xafido calankaa tawxiid kale marka uu gacantiisa soo galo. Waxaase maanta laga leeyahay ujeeddo, waxaa laga leeyahay ujeeddo lagu dhalangediyayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo la rabo calan cusub oo qayb ka mida habdhaqankeennii iyo hanaankeennii iyo himiladeennii iyo calankeennii dastuuriga ahaa in step by step marba qayb saaxadda laga saaro. Waxaa sahlanaan doonta in cid kasta ay ku dhiirato samaynta calanka Somaliland in tawxiidka laga saaro. Waxaa sahlanaan doonta in dabkii lagala biqi jiray ee la odhan jiray calankaa tawxiidkii baa ku yaalla ee maxaa la yaynaan gubin, in maanta hortiinna maalin walba calankiinna Jamhuuriyadda Somaliland lagu gubo. Waxaa sahlanaan doonta in la yidhaahdo ilay dastuuri bay haydo, waa dastuur jabin marka calaamad ka mida calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga saaro inay tahay qayb ka mida oo la baabiiyey dastuurkeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankeennii adduunku inagu yaqaanay. Waxaa laga ka digaynaa oo shacabka reer Somaliland qayladhaan ka soo dirayaan inay waxyaabaha la rabo in si yar lagu geliyo oo qarannimadooda lagu suuliyo ay mar walba ka digtoonaadaan. Waxa aynu mar walba nahay kuwo aan calaamadooda iyo qarankooda iyo calankooda iyo jamhuuriyaddooda intaa in lee ka beddelaynin. Somaliland sida ay u qormato, haddii aynu dhiida ugu dambaysa ka tagno, waa hal xaraf oo dhii ah Somaliland, haddaynu dhiida ka tagno macno kale ay samaynaysaa, caalamkuna magac kale iyo dal kale ayuu u arkayaa. Maanta inaynu calankeenniii tawxiidka lagu bartay nidhaahno tawxiidkaynu ka saarayna, waxa weeyaan baabi'in la rabo shacabka in step by step marba qarannimadoodii bar la baabi'iyo. Waa ku dhiirasho in calankaagii qayb ka mida lagu yidhaha maanta ka tag. Waa wixii hore uga soo burqan jiray xisbiga Waddani ee la odhan jiray 18 May muran bay ku jirtaa ee waxaa ka qiimo badan June. Labaduba innaga qiima inoo leeyihin, laakiin qofka maalintii aynu qarannimadeennan aynu inaku gaarka u leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadii jamhuuriyaddeenna ah, qofka diidan eele iyadaa muran ku jirtaa ee jeceltii Soomaaliya lagula midoobay inuu yidhaahdo iyadaa qiimo badan, waa qof qarannimadaada baabiinaya, waa qof jiritaankaaga baabiinaya, waa qof waxaad u soo tacabtay baabiinaya. Maantana waxaa lagula marayaa calankaagii bar ha la baabiiyo. Ha oggolaannina waxyaabaa laydin hoos gelinaya, ha oggolaannina, kas diida. Waa ma aha wax sahlan, wallahi inayna wax sahlan ahayn in la yidhaha calankaagii halkaa la isla soo taago, la yidhaahdo waa lagu niikin jiray. Say isugu nacmlaynayaan baan ka yaabay kuwii xildhibaan sheeganayay ee odhan lahaa waar calanka Jamhuuriyadda Somaliland baanu u dhaarannay, isagoo including maxaa la yidhaahdaa.
Tawxiidka ah ee ummadda ka xishooda kuwii odhan lahaa, xildhibaanada sheeganaya baan arkaya mid leh Kulmiyaa keenay in tawxiidka lagu niikiyo. Waar Kulmiya calanka in loo niikiyuu sheeg keenay? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu u niikin jiray. Adiga iyo noocaaguna cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa u niikisaana. Ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Waxa aad hor wadwadaan waa qarandumisnimo. Waxa aad hor wadwadaan waa yacni badheedh caadiya. Cadowga iyo naxliga iyo inta jecel Somaliland inay dunto ayaa u adeegtaanoo wax allaale waxay ku raaxaysanayaan aad u tidhaahdaan. Calan iyo qaran iyo jamhuuriyad dham Somaliland la yidhahdaa laydiin dhiibay. Xisbiga Waddaniyow iyo intaad u hadashay, waxaad doonaysaan maanta inaad boolbool u kala furfurtaan, idinkoo hore usoo kala furfuraan ognahay oo ummaddaasaa u kala furfurteen, u kala dishan ama ilaa ay maanta isu soo jahaysan la'dahay. Ayaad rabtaan intii yarada u timaadeenna inaad kala boolbool sii kala furfurtaan, oo maanta aad ka bilowdeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland inaad tirahdaan qayb ka mid ah laga saaro. Tawxiidku waa ka halka aanu ku soo gaadhnay. Tawxiidku waa ka aanu cadow kasta kaga adkaanay. Tawxiidku waa ka aan idinkiina cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayey uu calankaasi dartii u degi waayo, weli ku taagan yahay oo uu Ilaahay ku ilaashanayo. Idina wax rabtaan Ilaahay ilaalinaya inaad ka hoos saartaan oo tidhahdaan dib bayaan Ilaahay calanka u ilaalinayn, tawxiidka ka masaxa. Waar ummadda ka xishooda, oo waxaanaanu arkaynaa waa qarandumisnimo. Ummadda ka xishooda. Adduun iyo dal iyo dad dhisan baad u timaadeenoo 34 sannadood lagu soo tabcayay. Markaasaa maalin walba mikrofon meel la taagan tiro doonaysaa inaad qarannimadii step by step saa u kala saarsaartaan oo u baabi'isaan. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay waa arrin cad, waa arrin qarankiina lagu baabi'inayo, waa arrin jiritaankiina lagu baabi'inayo, waa arrin calankiina dastuuriga ah qayb ka mida laga saarayo. Berrina laydin odhan doono midabkiisi baa la bedelay. Saddexdan liiday wayba inaa dhibaane, mid kale aynu samayn hadday doonaan, miday cid kale u soo dhiibatay inoo taagan, ama sida ay maanta madaxtooyadii calanka Waddani ugu buufinayaan ay yidhahdaan calanka Waddani baaba Somaliland qaadanaysa. Waar waxaa idinku soo socdaa wax yar maahee, ka hortaga. Waar ka hortaga oo kuwa Somaliland diidkaa ka hortaga. Waxaanaad ku soo tacabteen ee 35-ka sannadood ka soo shaqaysanayseen, dad baa maanta baanada u sita oo si allasay ku furfuri kari lahayn ka shaqaynaya. Ka hortaga baanu leenahay shacabka reer Somaliland, insha Allah. Walaalayaal, daawadayaal, farriin runtii dad badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iiga timi oo ay dhibsanayeen sida wax loo wado ayaan idiin soo gudbiyey. Shacabka reer Somaliland wuxuu diyaar u yahay inuu qarankooda ilaashado. Ciddii ku ilaalin lahayd la ilaalin lahaydna wuu u baahan yahay. Xisbiga talada haya maantana hadday ka muuqato inaanu qarankan dadka doonaya inay qarankooda ilaashadaan la ilaaliyo, khasab baa lagaga tuuraya. Qarannimada wax nooga muhiimsan oo nooga qaalisani ma jirto. Wax allaali waxay kala kharibaysaan waa ku soo tala gasheen, khariba. Kolle inaa wax noo hagaajinaysaan uma haysanee, khariba wax kharibaysa. Laakiin qarannimada iyo calanka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta aanu aragno, ila wayda aragnaa, step by step baad doonaysaa inaad saaxadda uga saartaan, waannu ka hor imanaynaa oo shacabka way ka hor imanayaan. Shacabow midhkaa ilaashada, shacabow midhkaa ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.